Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad oo u socday ardayda gobolka Togdheer ee fasaladaasi muddo 4 cisho ah ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah dugsiyada ay ardaydu ku gelayaan imtixaanka. Qaar ka mid ah subarfeesaradii siday imtixaanka ayaa ka warbixiyey sida habsamida leh ee imtixaanku u soo dhammaaday.
Yaroo warbixin koobana ka sheekeeya imtixaanka halkan waxaa ku geliyey dugsiyo magaalada ah iyo tuulooyinka ku xeeran gobolkan Togdheer. Tusaale ahaan, waxaa ardayda halkan ku gasho waxaa ka mid ahayd tuulada Qoyta, ardaydeedu way nala joogtay. Aadan Saleebaan baa iyaduna nala jooga. Ceeldheer way nala joogaan. Balambaal ardaydeedii way nala gashay imtixaanka. Balahiile ayaa nala galay. Tabantaabo, Gabagabo iyo waxaa nala galay, muxuu ahaayey, afar iskuul oo waaweyn oo markaa iyaduna gobolkan Togdheer ah oo ka mid yahay Cismaan Cabdi Cali, Maxamuud Axmed Cali iyo dugsigan iminka aynu joogna ardaydiisii oo Sheekh Yuusufa iyo Jamaal Cabdinaasir oo maxadkiya. Markaa imtixaanku si fiican buu noogu socdaa, si qurux badan, wax dhibaatay may dhicin. Ardaydu iminka maanta waxay ku jiraan maadadii labadii maadee u dambeysay.
Galay 21 iskuul bay ahaayeen. Si fiican bay xaaladooda noogu socotay. Guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka qaybta iyo barasaabka gobolka iyo barasaab ku-xigeenka si fiican bay noola shaqeeyeen. Si amnigii noogu dhammaatay. Maalintii hore si qurux badan buu noogu furmay, maantana si qurux badan buu noogu dhammaaday. Dalkao dhanna waxaan ka rajaynayaa inuu saasoo kale khayr noogu soo dhammaado. Wax imtixaanoo baxayna ma jiro, wax bixi doonaana ma jiraan. Insha Allah khayr iyo guul baan rajaynaya.
Mustaqbal waxaa ku gelayey 11 iskuul baa ku gelayey. Tirada ardaydooda waxay ahayd 483 arday. Maanta oo uu dhammaad taagan yahay iyo Sabtidii yaanu bilownay, afartaa cisho wuxuu noogu socday si nabadgelyo leh, si gobonimo leh, si guuli ku jirto ayuu ku dhammaaday. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Maamulkii iskuulkii aan joogay baan uga mahadnaqayaa oo aad iila shaqeeyey. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa ciidankii nabadgelyada ilaalinayey, guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer Digaal oo dhinacayga taagan oo isna juhdi badan geliyey in nabadgelyada gobolka imtixaanku si qurux badan u dhammaato, oo isagoo habeenii maalinba heegan u ahaa sidii aan guul ugu dhammayn lahayn ardayda aanu howlaha qaranka u sidno, ayaan isna u mahadnaqayaa.
Dhankoodana gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa sheegay in imtixaanku si nabadgelyo ah ugu soo dhammaaday ardayda fasalada sideedaad.
Dugsigii hoose dhexe ardayda ay dharka ahayd ayaa noo soo gabagaboobay maanta, waxaana inoogu soo gabagaboobay si nabadgelyo ah. Ilaahay baa mahad leh, wax dhiba ma jiraan, wax tuulooyinka iyo degmooyinka wax dhibaato ka dhacayna ma jiro saanu warka ku hayno.
Waxaanu halkan kaga warbixinaynaa imtixaanaadkii dugsiyada dhexe, gaar ahaan fasalada sideedaad, oo si nabadgelyaha kusoo gabagaboobay guud ahaan degmooyinka gobolka. Waxaa imtixaanaadkaas fasalada sideedaad loo fadhiyey 18 goobood. Tirada guud ee ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka fasalada sideedaadna waxay dhammayd 3119 arday. Ilaahay mahadi weeyaan, si nabadgelya ayuu noogu soo dhammaaday. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka iyo dhammaan ciidamada bileyska gobolka Togdheer oo si hagar la'aana noola shaqeeyey muddadii 4ta cisho ahayd ee uu socday imtixaanaadka dugsiyada dhexe iyo sareba. Waxaa si gaara isna aan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Togdheer oo har iyo habeenba na garab taagnaa xaalad kasta oo timaada. Xalaalo wax rabashahoo ka dhacay muddadaasi imtixaanaadkaasi socdeen fasalada sideedaad gobolka guud ahaan wax rabasho ka dhacay ma jiraan. Imtixaanaadkii sekondarigana 2 cisha nagu hadhay. Labadaa cishana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu khayr noogu dhammeeyo.
Imtixaanka dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland ayaa muddo 4 cishaha u socday ardayda gobolka Togdheer ee fasalada sideedaad, iyadoona uu si nabadgelyo ah imtixaanku ugu soo gabagaboomay ardayda. Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna qayb weyn ka qaatay sugidda ammaanka goobaha ay imtixaanka ku galayaan ardaydu. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, magaalada Burco.